Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaado ah, 24-kii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo kulan la yeeshay culimada deegaanka SSC Khaatumo. Kulan muhiim ah oo ka dhacay wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo xiriirka caalamiga ee maamulka SSC Khaatumo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha ayaa kulan la tashi ah la yeeshay culimada Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ka hadlay arrimaha deyn cafinta iyo horumarinta maaliyadda ee dalka. Warmurtiyeed laga soo saaray shirka afraad ee qurbo joogta Soomaaliyeed. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo kulan la yeeshay culimada deegaanka SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryaheena Xeef Yaasiin.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali, iyo xubno ka mid ah golaha fulinta ayaa kulan muhiim ah la yeeshay culimada deegaanka maamulka SSC Khaatumo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta culimada iyo maamulka, gaar ahaan dhinaca horumarinta bulshada, dowladiska iyo nabadgelyada. Hogaamiyaha ayaa ku bogaadiyey culimada doorkooda ku aadan dowladhiska iyo maamul wadaagga iyo ilaalinta qiyamka diinta Islaamka, isagoo ballan qaaday in maamulku sii wadi doono wada shaqaynta dhow ee ay la leeyihiin culimada. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa xusay in culimadu yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee bulshada, waxa uuna ku booriyay inay sii xoojiyaan doorkooda hogaamineed. Iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, iyagoo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo cadaaladda iyo wadajirka bulshada. Kulanka ayaa ka mid ahaa kulamada la tashiyada bulshada toddobaad.
Kulan muhiim ah ayaa ka dhacay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta xidhiidhka caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo, iyadoo lagu soo bandhigay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta maamulka iyo hay'adaha caalamiga ah, gaar ahaan xaaladda barakacayaasha magaalada Ceerigaabo. Kulanka waxaa lagaga hadlay iskaashiga dowladda iyo hay'adaha, sidii loo xoojin lahaa mas'uuliyadda iyo dardargelinta howlaha wada shaqeynta. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Mudane Cismaan Aadan, ayaa bogaadiyey dadaalka hay'adaha caalamiga ee gargaarka, isagoo ballan qaaday in maamulka SSC Khaatumo diyaar u yahay la shaqeynta howlaha shaqo si waafaqsan qorshaha maamulka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha ayaa kulan la tashi ah la yeeshay culimada Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod. Ma dhici karto dalkan inuu ku laabto doorashadii aan naqiinay ee dadbanayd. Qof walba oo xildhibaana markaan la sheekeysano wuxuu ku leeyahay: "Saan ku imid ma aqaano, saan ku imid oo dhibka badneed inaan ku laabto ma rabo." Marka waa ayagii baa dowladdii noo dhisay. Golihii ammaanka Qaramada Midoobaan waxaan ka haysanaa kursi aan matalaynaa madaxda qaranka oo dhannana shacbi ma soo dooran. Marka waxaan rabnaa sanadkan inuu noqdo 2025-ka sanadkii gabadha iyo wiilka iyo aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed qofka asaga wakiilka uga ah uu dooran lahaa, ninka baadiyaha jooga, kan beerta haysta, kan kalluumaysta, inay ayagoo arigooda raacaya, loodooda raacaya, geelooda raacaya, ceelkooda shubaya, kalluunkooda dabanaya, inay galabtii 4ta galabnimo ay u codeyn karaan meeyarka magaalada, duqa magaalada, city councilka, ay wax dhan dooran karaan. Guddigan waa guddi taas u carboon. Shaqooyinka aan qabanana tusaale noogu filan December gudaheeda. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala inaan faafino scheduleka weyn oo golaha deegaanka oo aan rabno inaan ka qabano.
Intaan gaari karno.
Guddiga waxaan u dardaarmaynaa mar walba in ay gacanta ay ku hayaan midig kitaabka Ilaahay iyo sunnada, iska ilaaliyaan wax shareecada Islaamka khilaafsan ayaan kula dardaarmaynaa guddiga, insha Allahu tacaala. Mar walbana haddii aynu nahay culimada Soomaaliyeed, innagu micigiina iyo garabkiina baan nahay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yaho shareecada Islaamka waafaqsanna waan idinku garab taagannahay, insha Allahu tacaala, qowlan wa ficlan.
Noogu sheegay mid waxa waaye in dadka Soomaaliyeed ay ka guuraan nidaamka qabaliga, ay u guuraan nidaam wadani ah. Qodobkaas qodob aada u muhiima waaye, leannahu waxaa weeye aaladda la rabo in looga guuro doorashaduna ay nooga rarto muxaasasada qabaliga ah iyo xisaabaadka hoose, oo loo guuro nidaam waddanka iyo dantiisa kaliya dadka lagu qiimeeyo oo lagu doorto. Taasna waa qeybta annaga culimo ahaan aan qayb wax weyn ka qaadan doono dadka inaan idinkala rarno nidaamka qabaliga. Nabi Maxamed sal alla alay waslam saxaabadiisu waad ogtihiin idoo qabiil qabiil isu dilaya ka rareen, in walman ikhwatuna ay u rareen iyo ukhuwa. Saasaa dowladda Islaamka keentay inay guulaysato, doorashaduna ay najahdo. Qodobka labaadna waxa waaye waa qodobka hay-adaha amniga iyo golaha guddiga amniga qaranka ayay si gaar u khusaysaa, madaxweynuhu guddoomiye, in gogosha amniga loo dhigo guddigan doorashada, gogol amni in loo dhigo oo laga shaqeeyo. Hadda waqti baa la haystaahe in dalka cadowga khawaarijta laga xoreeyo laga.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ka hadlay arrimaha deyn cafinta iyo horumarinta maaliyadda ee dalka.
Aasaas u ah markay timaado dhaqaalaha iyo hanaanka maaliyadda dalka iyo horumarintiisa intaba. In howlo waaweyn baa qabsoomay muddadii hadda lagu jiray, sanadihii u dambeeyey iyo sanadkan hadda aynu ku jirnay intaba. Waxaa inoo hirgalay, ood ogtihiin, waxa ugu waaweyn ay inoo hirgalay inay ka mid ahayd in sanadkii lasoo dhaafay deyn cafiskii barnaamijkiisii lasoo gebagabeeyey oo geedigaas lasoo afmeeray. Shaqooyinkii ka dhalanayay oo igu muhiimsanaayeen in dalalkii deymaha inagu lahaa dhammaantood lala xaajoodo oo heshiisyo rasmiya lala galo si deymahaas bugaagta looga saarana, meel fiican bay maraysaa. Wadamada naadiga Paris Club loo yaqaano oo 10 dal oo lacag inagu lahaa ahaa dhammaantood gabagabay ku dhow yihiin. I think sideed dal oo ka mid ah already waa dhammaatay, waa kala seexanay. Dal ka midana haddaanu gabagaba ku jirnaa, midna weli wadaxaajoodka ayaa noo socda. Dalalka kale ee iyagoo aan ku jirin naadigaas ka baxsan, iyagana shaqo fiican baa ka qabsoontay. Sanadkii u dambeeyey ilaa saddex heshiis baan galnay oo ay ka mid yihiin Bangiga Islaamka oo heshiiskii aanu deynta aanu iska afgaranay, qolada OPEC la yidhaho ama ururada ku midoobay shidaalka adduunka oo iyaguna lacag 36 milyan nagu lahaa, iyana waa la xaliyey. Waxaa gabagaba noogu dhow laba qolo oo ay ka ugu muhiimsan tahay Abu Dhabi Fund oo meel fiican noo mareysa iyo Arab Monetary Fund qolo la yidhaho ama sanduuqa lacagta Carabta oo wadaxaajoodku noo socdo, gabagaba ku jira. Guud ahaan barnaamijkaas shaqadiisu meel fiican bay mareysaa, inta hadhana way sii socon doontaas. Muddadaas sanadka ahayd hadda ku jirnay dalku dayn ma qaadanin, oo iyaduna runtii inaynu maaraynaynu ku noolaanay wixii aynu la soo baxaynay ama wixii kab aynu dunida ka helaynay ayaa iyana muhiima. Waxaa kaloo muhiim ahayd oo dadaal weyn dowladdu gelisay markii deynta laynaga dhaafay, nidaam ahaan waxay ahayd in dalka deeqdu ka istaagto, wixii aynu qaadanaynaa ay deyn noqoto. Marka dadaal dheer baan gelinay runtii inaan wadaxaajood dalalka sanduuqa laynaga kaalmeeyo ayrada loo yaqaano in aanu ku bixino si Soomaaliya uga baaqsato inay deyn cusub qaadato, ayna uga suuro gasho inay sii wado ama sii joogtayso inay waxay ka helaysaa dunida deeq noqoto. Dadaaladaas oo keenay inaanu kulamo fara badan iyo safaro fara badan ku galno, wuxuu soo gabagaboobay dadaalkaasi. Runtii dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno waaba damacsanayna, fursaddan baan rabaa inaan uga faa'iidayste in hadda December 6deedii shirkii ka dhacay dalka South Korea in Bangiga Adduunka iyo dalalka donorska ama deeqbixiyaasha ah ay go-aan ku gaadheen inay aqbalaan proposalka iyagii oo ah in Soomaaliya 3da sano ee soo socda sanduuqa lacagta ay ka heshaa uu noqdo deeq, mid aan dowladda Soomaaliyeed waxba laga rabin, oo runtii guul weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba usoo hoyatay ah, kana dhigaysa Soomaaliya dalkii koobaad ee aan isagoon culays deyneyd xambaarsanayn deeq loo wado. Waxay ku timi runtii dee dadaal collective ah oon ogahay adiga laftigaaga inaad door badan ku lahayd shirkii hadda markii aad ka qayb gashay u dambeeyey climateka iyo shirarkii ka horreeyey Washington baad iyo ra-iisul wasaaraha laftigiisu Uu door weyn ku lahaa oo shirkii UNGA-da ama UN-ka ama golaha shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu kulamo muhiima kula galay. Madaxweynuhuna shirkii AIDA-da ee uu May ka qayb galay, isaguna runtii uu dood culus ka jeediyey. Marka dooddaasi meel fiican bay kusoo dhamaatay. Waxay ka turjumaysaa in dunidu ku qanacsan tahay reformska socda iyo, maxaa la yidhaahdaa, isbeddelka ku imanaya daahfurnaanteenna in la aqbalayo oo runtii laga marakacayo. Dakhligu kor u kac fiican buu sameynayaa dalku. Doorka dakhliga guduhu ka qaadanaya kharashaadkeena dowladduna mar walba korodh bay sameynaysay. Sanadkii horean ku guuleysanay inuu mushaharka ku filaano, haddana inuu kobacaasi keeno sanadaha soo socda kharashka dowladda oo dhan inuu daboolo ayaa himiladu tahay. Higsiga 2025-ka ee dakhligu waa lacag dhan 430 milyan inaynu soo xarayno, gudaha ka soo xarayno, oo macnaheedu tahay inaanu soo kordhino lacag ku dhow 80 milyan ama 24% dakhliga guduhu.
Warmurtiyeed laga soo saaray shirka afraad ee qurba joogta Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii afraad ee qurbo joogta dalka dib ugu soo laabatay kana qabsoomay magaalada Muqdisho maanta oo taariikhdu ay tahay 24-kii bishii 12aad 2024, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii qurbo joogta ee afaraad, kaas oo ay ka soo qayb galeen, ay soo qabanqabasay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, gaar ahaan waaxda qurbo joogta iyo jaaliyadaha. Shirka ayaa diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah, kaas oo lagu lafaguray arrimaha quseeya wax soo saarka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, tiknolojiyadda, beeraha iyo caafimaadka. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah, kaas oo ay noqotay markii muddo dheer la dooday, madaxdii dowladda iyo qurbo joogtuna ay wada hadleen, inay muhiim tahay in qodobadan diiradda la saaro. Qodobadaas oo ah dibudhiska iyo xasilinta dalka, higsiga Soomaali qurxoon, kaas oo ah waxaa lagu dhiirogelinayaa iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, qurbo joogta, dowladda iyo qaranjoogta intaba. Qodobka saddexaad, shirka wuxuu diiradda saaray laguna go'aamiyey iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan bahda waxbarashada, caafimaadka, adeegayaasha bulshada ee xuquuqda insaanka iyo kuwa u shaqeeya ganacsiga. Qodobka afaraad, shirka ayaa wuxuu diiradda saaray in la xoojiyo horumarka iyo cadaaladda. Waxaa si gaar ah loo adeegsaday muhiimadda ay leedahay cadaaladda, sinaanta, midnimada dalka, dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga. Gabagaba, shirka wuxa uu ku baaqay in qurbo joogta Soomaaliyeed sii wadaan xoojinta dadaalka dalka ay horay iyo dibba ugu jireen ee ah in ay qayb ka qaataan arrimaha caafimaadka, maalgashiga, aqoonta, wax soo saarka, wacyigelinta iyo midnimada dalka. Ugu dambayn, shirku wuxuu u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ku jiraan siyaasiyiinta, ururka haweenka, waxbarashada, ururada mixnadayaasha caafimaadka iyo dhammaan miidiyaha ama warbaahinta. Shirka wuxuu ku baaqay inuu noqdo shirkan mid si sanadla ah loo qabto si looga faa'iidaysto aqoonta iyo wadajirka iyo midnimada dalka, kaas oo qurbo joogtu ay u yihiin dhextaal. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaa ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.